Waar niman yahowen, aan idiin warramo. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey ciidan la yidhaahdo ciidanka wareega. Maalmihii ugu dambeeyey 8 guuto ama 6 guuto ciidanka Somaliland oo qalabaysan oo dhammaystiran ayaa wareegayey, oo marna waddadaa dheer ee dhuuntaa iyo hawdkeeda iyo galbeedkeeda iyo dhinac walba gaadh bay ka hayeen. Waxaa iska soo galay oo labadii duhurnimo maanta, duhurkii maanta, duhurkii adigu 11-adii ilaa 11-kii iyo barhkii dagaal ku soo qaaday ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee wareegayay. Toddobadiina boqolba badhanka sheerta taabta, bilaa calig u geeya cadowga Somaliland. Ayaa waxaa soo galay qolada la yidhaahdo oo ay hogaaminayaan qolada la yidhaahdo Barkad, oo shalayta gariiraya oo arkaysa Guuleed Garaad baa soo galay, Guuleed Garaad baa soo galay. Qoladii Guuleed Garaad oo Barkada oo anigu aan garanayo ayaa ciidankii wareegayey istidhi itaalbaaska gaad, waana ciidan istaambaya oo ilaa lix guuta oo hubaysana. Aad baad u mahadsantahay, Cabdikariin Sheekh Axmed. Dabeedna Barkadka waxaa lagu yidhi halkaa isku miidaamiya. Barkadna marka hore aan idiin sheegay, anaa reer Nugaaleeda, waa reer yar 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 inta dad yar yahay. Haddaan cirkaa u qaado wuxuu leegayay ama looga jufada aan ahay ama Buraale Maxamed oo kale oo Habar Jecla ka mida ayuu leegayay, ama reer Xaad oo kale ayuu leegayay. Haddii laga hari waayo Muuse Baalle, talow reerkaasi ma leekaane? Muuse Baalle waa badan yahay. Maya, Muuse Baalle leekaysi waa reera ugu yaryar Dhulbahante. Damaan jeclayn dadka ehel iyo tol iyo xididba waanu nahay inaad jiliibada yaryar sidaa u miidaamisaan. Haddaba aan warka idinku socdo. Guutooyinka wareegaa afar guutay haayeen, iyagoo laamigaana way ilaalinayeen dheer, oo laamigaa ciidan bermele baa joogo Somaliland leedoo ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Oog inta isku xidha jooga ayay ahaayeen. Haddaba iyagu marra way dhaafayeenoo adigu kormeer, ciidamada kormeerka la yidhaahdo ayay ahaayo. Waxaa la yidhahdaa guutooyinka wareega baa la yidhahdaa. Guutooyinkaa wareegaa ilaa iyo ilayta u dhaxaysa, ilaa iyo Dhabansaarta, ilaa iyo Tuulo Samakaab, ilaa iyo Ceegaag eeriyadiisa ayay meelaystaan guutooyinkaasi. Waxay 4 kilomitir hawd kaga beegan tahay galbeed hawd, weliba galbeed ay kaga beegan tahay Laascaanood ilaa 12 kilomitir ilaa 25 kilomitir bay guutooyinkaasi meelaystaan, guutooyinkaa wareegaa. Xaaladii halkaa markay maraysay, Barkadoo marka horeba afar midh ahaa oo shalay gariirayo ay ka dhammayd oo aa arkaysa inuu ruxmayey oo lahaa liiskii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yeedhiyey ayaanu kaalin mugle ka gelaynaa. Waa ku mahadsantiin haddaa kaalin ka gelaysaan, waa ku mahadsantiin oo idinkaa maantaba af libaax galay. Markii shalay ay sawirkii iyo kamaradii buuxsadeen, waxaa la yidhi bartaa taga. Saakaba waxay dhahdeen dagaalka annagaa bilaabayna. Habeen saddexaad sidaan idin siiyey, waaniga idinku yidhi dagaalkani wuxuu bilaabmayaa 18-ka Mey ilaa iyo inta ka horeysa, 15-ka Mey, 16-ka Mey, 17-ka Mey, 19-ka Mey, 18-ka Mey, ilaa iyo intii dee aan habeenkan warka idiin jeedinayay. Adigu dagaalkaasi saaka bilaaban, Barkad baana isku soo miidaamiyey guutooyinkii wareegayey. Hadda waxaa igu maqaalo ah reerkii Barkad la odhan jiray, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiye, bohol halkeeraa la wadha. Waa sida igu maqaalaa. Ciidanka laba askari oo dhaawaca waa lay sheegay, askari dhintayna waa lay sheegay. Barkadka xaggooda saddex gaadhi oo laba gaadhoo la gubay, hal gaadhoo la gubay waa lay sheegay, laba laga qabtayna waa lay sheegay. Wixii kale adigu laba saddex gaadhi waa la carareen. Marka horena tignikaba may wadanoo waa aradnaa reerkaasi sida lay sheegay, waana la miidaamiyo. Dee miidaama dhagamale baa laga dhiga, iyagoo isla malaadarajo qaata oo kaalin ka gala. Dagaalkanna wuxuu noqday dagaal ay Siwaqroon iyo Barkadoo miidhan isku soo saarayaan iyo ka istaagnoo miidhan oo dee aan la aqooni alayidhi halkanaa lagu soo baxayaa ee kaalinta hore ka gala si magiciinu u soo baxo a sanadaha dambe u kaalin gashaan ayay noqdeen. Barkad waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaa laygu yidhi ilaa 400 oo nin waa gaadhayeen ragga meeshaas soo galay. Wallaahi waxaa lagu leeyahay inaan 10 nin ka bixin. Waan ka xumahay, kuma faraxsani. Waa dad Soomaaliyeed, mar kale waa dad reer Somaliland, wallaalan ugu faraxsanayn, waan ka xuma. Laakiin idinka ayaa milatari iyo af libaax afka ka gelaya, idinkoo isleh abtiyaalfaankii baa idin dilaya oo saa isu lahaydeen derejo qaata aa sannadaa dambe ku ciidamisaan ayaa af libaax saa u gasheen.
Ilaahay ayaa leediin, Ilaahay ayaa leediin, waa idiin soo ducaynaya. Aan idinku socdee nimankaa Barkad samir iyo iimaan. Adigu laba shan afar shan gaadhay wateenoo laba laga qaad, midna waa laga gubay, bankana waa la wara. Yaa dagaalku waa intaa. Haddaba dagaal degdega ayaa iminka Maraaga ka bilaabmay. Dagaal degdega ayaa Maraaga ka bilaabmay. Dowladda Somaliland dagaalkaasaaka laba askari baa dhaawacmay, askari dhimashoana waa lay sheegay. Dhinaca kale bankaa sidaa loo waray. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, wardee maydkaan bal soo gura, ilaa waa dad muslimehe oo la miidaaminayo dareejadoonehe, dee bal soo gura qoladaa Barkadna. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaandaha inaga siiya. Inaa saa isu miidaamisaan maan jeclayn oo aadee milatariga afka ka gashaan waa ceeb weeye. Dagaalka kale Maraaguna wuu socdaa, wixii kasoo kordhay madhow baan idinla wadaagaya. Laakiin dowladdu guul bay, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wixii saaka socday guul bay ka soo hoysay. Cidayna ha u warwarin, cidayna ha u warwarin. War sheergareeyo, gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda, gaadhsiiya.